Ee gobolka Hawd ayaa maanta xukno kala duwan ku riday laba eedaysane iyo gaadhi ay wateen oo dhowaan ciidanka booliska gobolka Hawd ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga. Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa labadaasi eedaysane oo midi maqane yahay ku xukuntay 5 sano iyo 6 sano oo xadhiga, halka gaadhiga ay wateenna lagu xukumay ganaax lacageed oo dhan 20%. Waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aw Cabdi. Waxaana maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ay khamrigaasi ku gubtay goob fagaare ah, waxaana goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd Cali Ismaaciil Faarax.
Maxkamadda horteeda waxaa la keenay 298 litir oo khamri ah oo lagu soo qabtay hal nin magaciisuna yahay Maxamed Siciid Xuseen ina Zaare Aw Jaamac, 22 jir, taasoo maqana uu yahay Axmed Cumar Cusmaan uu maqano yahay. Haddaba maxkamaddu markii ay aragtay xaashida yacni xeer ilaalinta ee 2 iyo 23-ka soona baxday 9-ka bisha 10aad 2022-ka, maxkamadda kolkii ay aragtay qodobka afraad firqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, maxkamadda kolkay aragtay aayadda qur'aanka ah ee Suuratulmaa'ida aayadda 90aad, 91aad iyo aayadda 33aad ee Suuratulcaraaf, maxkamaddu waxay xaqiiqsatay inay dembiile yihiin Maxamed Siciid Xuseen ina Zahre Aw Jaamac, 32 jir, Axmed Cumar Cusmaan maqane. Sidaa awgeed maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Siciid Xuseen ina Zahre Aw Jaamac, 32 jir, waxay ku xukuntay 5 sano oo xadhig ah. Sidoo kale Axmed Cumar Cusmaan maqane maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 sano oo xadhiga oo maalinta lasoo qabto uga bilaabmaysa. Maxkamaddu xukunkaa waxay u cuskatay qodobka afraad firqadiisa koowaad. Sidoo kale firqadiisa labaad maxkamaddu waxay amartay 298-kaa litir in halkaa maxkamadda horteeda lagu jejebiyo, qodobka afraad firqadiisa labaad iyadoo maxkamaddu cuskanaysa. Sidoo kale qodobka afraad firqadiisa afraad maxkamaddu iyadoo cuskanaysa waxay xukuntay gaadhiga 1 ton ah ee lambarkiisu yahay 4 yahay 84614 20% in lagu taqsiiro.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada booliska oo hormuudka ka yahay taliyaha qaybtu iyo taliyaha saldhigga booliska Balligubadle. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaadna halkan waxaan uga mahad celinayaa maxkamadda gobol degmo Balligubadle oo runtii si wanaagsan ka yeeshay eedaysanayaashii aan ku soo qabannay khamri dhan 298 litir, taas oo ku fulisay xukno munaasib ah, annaguna aan ku qanacnay.
Diyaar waxaanu nahay inaanu bilayska aanu la shaqayno, iyadoo aan marka horeba wada shaqayn aanu leenahay bilayska iyo maxkamaddaba.
Waxaa maanta halkan maxkamadda lagu soo bandhigay ama lagu xukumay khamri dhan 298 litir oo ay soo qabteen ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta gobolka Hawd. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa la qabtay oo halkan lagu soo bandhigay, maxkamadduna ay xukuntay raggii watay khamrigan oo cadadkiisu dhan yahay 298 litir. Waxaan leenahay, waxaan halkan ka bogaadinayaa ugana mahad celinayaa ciidanka booliska, taliyaha qaybta iyo ciidankiisa iyo taliyaha degmadaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantiin. Waxaad u shaqaynaysaa waa dalkiinnii iyo dadkiinnii. Dadkan keenaya khamriga ee soo gelinayana waxaan leenahay ka waantooba dhibta iyo hagardaamada iyo xumaanta aad ku haysaan dadkiinna. Beddel khayr qabaan Ilaahay inii weydiinaynaa, ka waantoobaan ini leenahay, wax khayr qaba raadsada. Markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ma aha waxaan la qabanayo. Waxaan ku naallaa waa xuduud. Dadweynaha gobolka Hawd waxaan ugu baaqayaa oo ku bogaadinayaa sida wanaagsan Ay wada shaqaynta noola leeyihiin ee wixii xun ee marayaba ay noola soo wadaagayaan. Waxaanan leenahay halkaa ka sii wadaan leenahay wixii dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba dhibaataynaya si aan iskaga kaashanno waa inaad soo sheegtaan meel kasta uu marayo. Innakuna ka daali mayno inaan meel kasti oy galaan dadka xumaanfalowga aan ka daba tegno. Cid kastoo ka qayb qaadatayba, shicib iyo askartaba, waxaan leenahay aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.